Hadraawi baa wuxuu yidhi: iskuulladu waa dayeyn, damiinnimaday dhigaan, dartay umay soo lugoyn. Iskuullada markuu ka hadlayay Hadraawi, wuxuu ka hadlayay qaabka waxbarasho ee ay gaalo inoo soo rartay, ay inoo soo waariday, ha noqdaan jaamacado, ha noqdaan iskuullo hoose, dhexe, sare, ha noqdaan macaahid. Waa wax aynaan shuqul inaku ku lahayn oo ka yimi bariga adduunka ama gaalada bari iyo gaalada galbeedba ka yimi oo laynoo soo raray dhulkeennii Soomaaliyeed waaga. Marka waxa weeye Hadraawi oo markii hore lunsanaa, Ilaahay noloshiisa intii dambe wuu hanuuniyey. Ninkaasi gebagabo wanaagsan buu adduunyada ku macasalaameeyey. Maansadiisa Dabahuwan ayaa ka tarjumaysa wuxuu rumaysnaa. Kufrigii buu ka gaaloobay, kufrigii la cabsiinayey, la sharaabinayey isaga iyo jiilkiisa iyo dowladdii Soomaaliyeed ay faafinaysay, isla markaana ay ku duntay iyadoo muxuu ahay kufriga ku tallaabsanaysaa, ayuu ka soo horjeestay, kagana soo horjeestay mabda'iisa iyo caqiidadiisa. Waxaa ka tarjumaysa maansada Dabahuwan. Iskuulladu ka warramaya, iskuullada wuxuu ku sheegayaa inay yihiin dayeyn. Xaqiiqo weeye taasi. Wallaahi ilaa iyo hadda iskuullada badankoodu waa dayeyntii uu sheegay Hadraawi. Waxa weeye ubadkeenna waxaa la geynaya iyagoo caadiya, waxay ka baxayaan iyaga oo aynu moodayno inay wax inoo barteen, aynu moodayno inay wax noqdeen, bale la soo dumiyey, gudaha laga soo dumiyey, akhlaaqiyan loo soo dumiyey, halkii aqoontana jahli loogu bedelay. Bal qofka lagu barbaarinayo ama la barayo jaahileyn ka war. Hadda waxaa loo malaynaya, waalidku wuxuu malaynayaa iskuulladan ku socda manhajka UNESCO, manhajka Qaramada Midoobay, shuqul aynaan inaku shuqul ku lahayn, ma soo saarayaan qofkaynu doonaynay, muslimkaynu doonaynay, kaan ka rajaynaynay inuu islaamka hirgeliyo.